Dadka bili-aadanka ah sharci ayaa kala qabta, sharci baana kala hagaa. Wadankeenii dhibaatooyin aada u fara badan baa ka jirta, tacadiyooyin aada u fara badan baa ka jira, taas oo ay keentay oy ugu horeysay waxaa loo yaqaano 4.5-ka. Dadkii caruurtii oon xaquuq haysanin, naagihii oon xaquuq haysanin, qabiilada qaar oon xaquuq haysanin, taas ayaa dhibaatooyinku inoogu badan yihiin. Walaalayaal, haddaad dubu milicsataan sanadadii ina soo dhaafay, maxaynu soo aragnay? Maxay indheheenu qabanayeen? Aawey Axmed Dowlo? Allaha u naxariista eh, Axmed Dowlo wuxuu ahaa ninkii nolosha lagu gubay isaga oo nool la gubay, isaga oo garaashkiisa jooga, meeshuu baabuurtiisa uu ka shaqaysanayay, goobtii shaqadiisa isagoo jooga, ninkii la dilay ee la gubay ee nolosha lagu ololiyey buu ahaa. Yaa ka hadlay? Yaa ka daba tegay? Dad yar baa ka hadlay. Ilaa wadanka ay xaquuqi ka timaado oo sharci laga soo saaro, oy dadku noqdaan dad siman oo Soomaali ahaan u siman, markay noqdaan, dad badan oo waxaa jira wadankeenii aan xaquuqba lahaynba.